Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay akhyaarta sharafta leh meel walo aad joogtiinba. Waagaa baryaaya waa Waddani, waqalkaa da'aya waa Waddani. Maanta de waxaan hambalyeynayaa horta madaxweynaha dee Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Ciro yaan hambalyeynayaa. Anigu Waddani baan ahaa, Waddani baan u jiray. Doorashooyin xalaala oo xora oo sidii la rabay laysku karbaashay oo laysku caayay oo digita la yskaga dhigay ayaa Somaliland ka dhacay. Markaasaa dee adeer maanta Somaliland inay adduunyada oo dhan ay qoonsato weeyaan, iyadu inay iyadu adduunyada oo dhan aqoonsato, inay iyadu maad aragtay adduunyada maad aragtay ay tusaale ay u noqoto. Ya maadaama doorashada ka dhacay baa xalaala, wallaahi oo bilaahi, dad intay iscaayeen, isxanteen, islaayeen, haddana isogolaaday inay kala badiyaan, dad muslina, dad dal islaam haysta. Wallaahi waa hambaliyo. Wallaahi anuu maanta waxaan tabay inay maad aragtay doorashooyinkaa oo kale ay Jabuuti ka dhacaan oo sidaa xalaasha ay uga dhacaan. Ha xataa Ismaaciil Cumar Geelihii iskaga shubanayay uun ee hadduu doono maad aragtay meelahan dee meydad iyo shaydaan inuu aad moodaysid inuu la tartamayaba, bini aadanba ay la tartamayna oo iskaga yaa soo hambaliyeeyey. Waan naxayba, wallaahi bilaahi. Waddanada digtaateerada inuu soo hambaliyeeya weeyaan. Adduunyadii isbeddel baa ka dhacay. Maraykankii Donald Trump baa badiyey, Somalilandna Ciraa badiyey, Jabuutina Ismaaciil baa nagu dul fadhiyay sidii digaagga. Waa iska aqira seven, wallaahi oo bilaahi. Horta waa hambaliyo. Anuu maanta raggan abtiyaaladay niyo raggan abtiyaaladay waa geesiyaal yaaq, wallaahi bilaahi. Horta Muusena waan u hambalyeynayaa, waayo qaabkan uu u dhaqmayey iyo qaabkan uu u socday waxaa la moodayay inuuba haddee doorashadu isaguu badinayo mise, laakiin markii laga badiyey siduu u hadlay, abti hambalyaan ku leeyahay, si gobonnimo aad samaysay oo ragnimaa. Maantana waxaa loo baahan yahay dalka Geeska Afrika iska daa, Afrika oo dhan inay tusaale ka qaadato, waayo waddan la aqoonsanayn oo adduunyadii ay abaab kasta ka xidhatay yaa iyakii intay ismaamuleen doorasho xalaala oo xora samaystay. Waa waxyaalo lagu farxo weeyaan. Annaguna xataa reer Jabuuti haddaan nahay, Ismaaciil baa haa Faransiiskii buu tegay, haa lugtii buu isa soo waxaynaya, haa uu soo noqday, haa intaa unbaan ka sheekaynaa. Wallaahi oo bilaahi, aqoontayadii, ilbaxnimadeedii, aragtideedii dheereed waxay ku soo koobnaatay un Ismaaciil iyo reerkiisa iyo qoyskiisa una laga sheekeeyo, maadaama ummadhanoo ismoodays. Markaasay rag qaarkood oo tolkayna Somaliland ku xantaan, waa bilaa baasboor, baasboorkayay ku dhoofan, waa bilaa war aqoonsiga waxaa ka muhiimsan shaksiyadda iyo karaamada bini'aadamkaoo laysku oggolaadaa ka muhiimsan. Siday reer Somaliland iyakoo nolol haysta siday u wada hadleen ee u wada doodeen ee isku caayeen ee isku fadhiisteen, xataa waxaa la isku gaaray ina raggan maanta madaxweynaha ee Ciro ina laga idhaha huwan baa tahay, Xamar baad doonaysaa. Haddana waa kaa maanta madaxweynaha, waa kaa maanta madaxweynaha. Horta Isaaqaa i dhalay dee geesinimo iyo karti bay igu dhaleen aab, wallaahi cadiim, geesinimo iyo kartida iyakaan ka raacay baan u malaya iyo horoonahaan ahay se. Laakiin maanta waxaa nasiib dara ah dee inaadeer dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku aanfiyaan. Jabuuti maanta dadkii oo dhan waa la wada iibsaday, mushaaraa iibsatay, korontadoo laga gooyaa iibsatay, biyahoo laga gooyaa iibsatay. Somaliland Ilaahay hawo bilaashuu siiye oo qabow. Biyahana hadday iska goostaan booyado 1000 booyadood baa shaqeeyo, booyadaa unbaad leedahay foostada ii buuxi oo lacagta. Annaka xataa maanta haddii aan isnidhaana buur kora, dee buurtee kori karnaa? Buurba ma haysane. Ta ilaa tii Cali Sabiix waa waddan yaroo 23 kilomitir kaare gumaysina lagu hayo, is xoray karno. Ka ugu cabsi badanna waa madaxweynaha maanta. Haye, dal wuxuu soo hambaliyeeyey uu xataa isagu uu ka soo dhaadhicin buu soo hambaliyeeyey. Barragnimadaa eeg ay reer Somaliland gaareen, xataa dadkii ka hinaasayey. War anugu Isaaqa waxaan ka odhanaya horta duco samaysta, duco a isha aad iskaga ilaalisiin, waayo annagoo reer Jabuuti ayna cawri karna, waayo xornimadan aad haysatiin iyo sidan aad u hadlaysiin iyo sidan aad iskaga nafisaysiin ma haysanaa, waan caburannahay. Xataa roob markuu soo doo dariiqadahayaga iyo bulaacadahayaga caburan.
Caqligaygii way caburan tahay, xornimadeedii way caburan tahay. Marka adeer, waxaan u baahannahay xornimo xalaala. Waxaan u baahannahay sida reer Somaliland inaan ku dayanno dadkan Isaaqa. Xataa Ciisihii aan ka tafiirmanay Isaaq buu ku agaasan yahay. Kuma dayanayna sidoodii oo kale inaan iscayno oon isdilno. Ismaaciil, dee waan ku caayey oo tuug baa tahay kugu yidhi, de tuugna waa tahay. 30 sanaad nagu fadhidaa, caanihii dalka inankaagii baad u xidhay, baastadii inankaagii baad u xidhay, meelihii ugu muhiimsanaa jagooyinkii rag mamaasanaad u dhiibtay. Dee adeer, wax kaa qabyaaladaysan oo kaa musuq maasaq badan oo kaa tuugsan Ilaahay ma abuurin. Ee waxaan u baahnay anoo hadalladaas sidaa kugu leh, haddana inaan sida Isaaqa isku hambaliyeen karno oo is odhan karno heshiis saamax ay is odhan karno. Ayaa waa taas. Ee dee adigii baaba noo ogolaynba, adigii naxadayaa ayaa kule imaba odhan kartin waa naxadaysin. Marka anagona Somaliland baan u cabsoodo, waxaan islaa hadduu Muuse Biixi soo noqdo, dee Ismaaciil yar buu ku noqonayaaye. Ee gadaal baan ka ogaaday inay Isaaqan ay isdilaan ayna isa saamaxaan. Annagu Ciisuu ma garanna waxay ilaaliyaan. Xeerkiibaa, xeerka Ciisaa kitaabkii ka weynaaday mise kitaabkii? Horta de dalkanaan joogay Somaliland la yidhaaho, horta waa dal islaama. Dalkaygan Jibuuti dal islaama maaha, waayo dalka islaamka waxaa lagu gartaa iminka Somaliland haddaad madaxweynaha sidaad doontid u caydid laguma xidhayo, se laakiin haddaad Ilaahay caydid waa lagu xidhaya. Jabuutina haddaad Ilaahay iyo diinta aad ku tusbaxsaysatid waa laguma xidhayo, mise laakiin haddaad Ismaaciil caydid waa lagu xidhayaa. Xataa reer Jabuuti markuu qofka ninka Ismaaciil caayo, maxaa la ydhaha? Diintii buu caayaa la ydhaha. Hadda Ismaaciil iyo diintii baa la wada simay. Waa subxaan Allah, waa waxyaalaha dembiyada ugu waaweyn ee cadaabta lagu galo weeyaan inay Ismaaciil iyo maad aragtay diinta la is ag dhigo. Me maanta anigu maanta waxaan leeyahay Somaliland oo aad baan inigu faraxsanahay. Maanta maalinaan ka faraxsanahay male, waayo maanta aniga abtiyaaladay i dhalay ee calooshooda aan ka soo dhex baxay ayaa maanta doorashooyin xalaala dhigtay oo sidee isku hambeliyey hay oo maad aragtay fasax iyo musaamax iska yidhi hay oo iscalool xaadhay. Annagu waan caburannahay. Haddaan Ismaaciil cay lahayn macal dee waa caye, xabad baastoolada madaxa kagama haynee xidhoo odhanaya. Hay, sideedii caydeen anaan maskaxdiinni anaa aragtidiinni. Markaa reer Jabuuti macal Faransiiskay ku hadlaan, macal maad aragtay dalalkaa kaley joogaan, ilbax baan iska dhignaa. Marmar waxaan ku dacaydaynaa reer Somaliland inay dad reermii yihiin. Mee hadde waxaan fahmay inaan annaku aan reermii nahay, annaku inaan maad aragtay badow nahay, annaku inaanu fulaynahay baanu fahmnay reer Jabuuti haddaan ahay maanta. Maadaamo qofku wuxuu ka dhib hataa macalkii qurbaha joogay ayaa soo halgami karayn. Calalla waa intaayo waddankii aan u baahnaadaayo aan ku soo noqdaayo airportkaa laygu xidhi buu odhanayaa. Xataa sida naloo gumaysta cajiiba, dhuuxdaa nalaga gumaystay, dhuuxda lafta dhuuxdaa nalaga gumaysta abo. Markaa Somaliland ay hambaliya abtiyaalayaal, aad baan inagu faraxsanaya. Haddii adduunyada oo dhan xaggaa ay martay Isaaqna dhinac mar, anuu Isaaqaas ka raacaya. Waa xaggii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, haddii adduunyadoo dhan dhinac u raacdo, Ansaarna dhinac ay u socotaa layidhi, anuu Ansaar baan raacay buu yidhi Nebi Maxamed. Anna hadday adduunyadoo dhan xagga ay maraan, Isaaqna xaggan uu maro, anuu Isaaq baan iska raacay. Waayo waa dad aad caayi kartid, waa dad aysa saamixi kartin, waa dad aad wada dagaaltami kartin, waa dad haddaad ka badididna istaagi karaya. Wallaahi cadiim, beeninii ma sheegayo. Markaas Somaliland ee noolaada, jiro joog. Habar Yoonistana adeer waa ini jecelahay. Anuu Habar Yoonista xaggaa waxaan ka salaamayaa ninkii Axmed Khaliif la odhanayay, waa ninkii ugu horreeyey Saaqee baarlamanka isagoo ku dhex jira. Ninkaa abti inile, ninkaa abti inile inaan la dhiibin ninkii geeri weeyaan. Iyadoo shan ninoo Jibriha Bokoro baarlamanka ay fadhiyaan oo abtiyaalade ayuu isagu ii hadlay Axmed Khaliif Habar Yoonis. Dad ragnimadiina waan ogaa, wallaahi waan ogaa. Markaa maanta dee hambalyaani leeyahay saaxib, hambalyaani leeyahay. Madaxweynaha Cirona waxaan ka codsanayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro waxaan ka codsanayaa, maad aragtay qandaraasada ugu horraysa uu bilaabayo inuu tan laamigan Somaliland ilaa Jabuuti isku xidhay inuu bilaabo. Shaqo badan baa ka abuurmaysa. Dikad haddii la dhisa dadkiibaa isdhex soconaya.
Businesskii iyo baayac mushtarkii baa isdhex soconaya. Inoo samee, abti. Haa, waayo reer Jabuuti way cambursan yihiin. Haddii aan isnaana Ismaaciil iskaga soo iska badbaadiya, sida aynagu soo yar badbaadna dee aabbo buuro ma soo dhex mari karnee, laamigaa ma soo yar qaadanaynaa distide. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, abti, hambalyaa kuleeya, guul waa kaaste. Muuse Biixina, abti, aan isa saamaxno intii aan idhi de Ismaaciil yar weeyaan iyo wixii iminka si khataraad u dhiibtay. Abti Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ani abtigay rumaad ahayd ese, laakiin aysa saamaxno. Haa, maanta laga qabtaana aniga waxaa laygu aniga marka madaxtooyada ragga Waddani waxaan ka rabaa guddiga Somaliland aqoonsigeyga ka shaqaysaa laygu daro. Waddannada Skandinaafiyada koranaya war Somaliland waxay samaysay doorashooyinka, dacwaddaan u tabinaynaa. Wallaahi cadiim, Ingiriiskaan mari, Faransiiskaan maraynaa, aan ku hadlaynaa iyo gebi haye. Ani guddiga aqoonsiga Somaliland ka shaqaynaysa allaygu daro. Waa kaas, waana inii soo duceeyey. Wasalaamu calaykum. Reer Jabuuti waayna wada salaamay. Aabbo, Ilaahay ha inii gargaaro, Ilaahay qulubtiina ha sare kiciyo, Ilaahay damiirkiina ha kiciyo, Ilaahay dareenkiina ha kiciyo. Haa, Ilaahay bal hinaasawn yar hinaasawn, bal ninkan nagu fadhiyown 25 sano sidii ukunta. Baasboor hadduu wax taraya, ma baasboorku ma gaajuu kaa biinde, ma nolol cadaaladuu ku siini de? Baasboor baad haystaa, maxaad ku haysaa de? Nolol adeeg oo maceeshadii sidii Yurub oo kale ahayd. Xataa gaalkiina gumaystaan naga nolol fiican. War damiir yeesha oo baasha Ciise wuxuu ku fadhiyay 45 sannadoode. Haddaad Ilaahay taqaaniin, Cafar u dhiiba, Cafar u dhiiba. Haddaad doontiin macal Ismaaciil sow isbeddel uu sameeya. Haddaad doontid Dilayta u dhiib. Soo Dilayta nin Cafari oo naag Ciisaa qaba maaha, xataa isaga u dhiib haddaad doontid. Ee naga yar kac un adeer, naga kac. Adoo buka ayaad welina nagu sii fadhidaa. War maba dhimanaya, ma Fircoon baa? Ay adeer, salaamu calaykum. Cumar Bilkhadaab waa isiloobay. Fircoon un baan ka oranaya odaga un. Islaanta hooyadeed baa soo xibay. Waxaan ku yidhi salaamu calaykum aabbo.